Iska ogeyda xaaladeeda.
Sax.
Waxaan ka shaqeeyana waa middaa og tahay.
Waa run.
Anintee kabahaas iyo waxaasaan ku shaqaystaa maanta suuqa.
Maxaa ka duwanaa macnaha?
Fiican Yurub sida xaaladda.
Maxaa abo, shaqada maxaa ku kulifay inaad qabatid?
Abay, nolosheed inaan sida anaa ku shaqaystaa.
Maxaa wax kale ma weyse magaalada ka weyse?
Waa wax kale waa waay, shaqo ceeb mala shaxadka ay dar.
Maxay tahay wiilka maxaa uma qalmee inuu shaqo fiican raadsaa fiicnayda?
Abaayo, tan mujeedaa a wax walba ii ah.
Sax.
Shaqadeydan oo ku qanacsanahay.
Sax, meeqa sana ahayd meeqa kaba tole?
Waxaa sida 2 sano camal saan waa qaraaxaya.
2 sano dhinaca?
2 sano.
Haa, xamil dhan malihid miyaa? Kaba barto mabasi.
Eh.
Kaba barto.
Macnaha shaqa haddaa raadsado waxaa lagu weydiinayaa intee yaad iyo waxaasaa laleeyahay.
Maxaa oday malihid miyaa? Oday ma qabtid miyaa?
Eh?
Odayaal ma qabtid?
Ana odayad iyo waxaas maxaa ii geli, abaayo?
Ee waxaa weydiina, maxaa kaa qaldan?
Dhimala abaayo, dhimala suwaxa waa kaaga jawaabo abu. Waxaas oday iyo waxaas waxaa iga daran shilinkayga, dhididkayga iga daran, dhididkayga ii fiican aniga.
Sax.
Wax kale ma qoro.
Sax.
Haa, dhididkayga.
Waxaan abo shaqa maahana, shaqa dhaama in raadsataa ku fiican.
Maya abaayo, tanaa ii fiican.
Xataa at least qof oo u shaqayn kartaa, dukaan ka shaqayn kartaa.
Shaqo bini'aadana.
Haa.
Shaqo bini'aadan ma rabo, tanaa shaqay ah.
Ee waaye 2 sano kama tulaysaaye.
Eh.
Ma badasha war ma samaysid se wixii dhawaa cuntaa leh.
Anigu waxay kulli waxaa waaye lugtaa mariyaa.
Haye.
Haa, haye hadda.
Adiga maxaa wiilka aniga waa u nasteexaynaya, shaqa u tilmaamayaaye.
Maxaa u qabtaa? Maxaa u qabtaa? Haye.
Way jeexanta maaragtay.
Sax, waa arkaya, sax.
Abo magacaa?
Abaayo, kabaha waxaa ku talayaa 150 waaye. Waan dhaqay soo maahan?
Waa dhaqayhaa.
Waa dhaqaysaa. Intan ma ka jeexan tahay adi lacag 250 shilin ay ii keenaysaa.
100 ku darsaday, waxaa khaldan.
Kabahan waa diyaar, 250 ay ii keenaysaa abaayo. Waa san waan kaan xasuus 300 iyo waxaasaa ku dhila. Waxaa la waa Yurub ahaan ku yar Yurube nugu 200 iyo waa ku dhila 250 ii keen Yurube.
May aniga markaasoo doonay.
Eh.
Gacala kaasoo doonay.
Gacala iga soo doonay. Waaya abaayo, waaya xaaladin soo dhow.
Cunto cunto maanta.
Waatan abaayo, soo qaali la qadeeya.
Digir maa qada ah?
Haatan qada abaayo, qadey waatan.
Waxaa qada maan bay walaale.
Qada.
Wasan maxaa dhaqmaysaa?
Qadey waatan.
Qanacsan shaqadiisa.
Ee wiilka cunto caadi cuna, digirta aba coosh ka qabanayso ma ogid?
Adiga muwaysaa qada iyo shaqa muwaysaa. Muwaysaa walaalay.
Diyaara guriga loo shaqeey, maxaa wash baa noo noqdo at least intuu waxaa qaban lahaa.
Abaayo, qadadan waa u qanacsanahay.
Abo xumaatayga maaha, adi le macnaha ku dhiirigelinaya.
Ya.
Xumaatayga maahan.
Maya, waa adiga, waa canaha waa igu jeesaysaa waxaa maleynayaa meel Maya, igu jeesaysaa abaayo.
Jees maahan, adiga ku dhiirigelina waxaa rabaa bika maalin meesha inay ka kacdaa rabaa. Fiir hadda kabahan camal aad tirowsaa.
Maya.
Salmaan, dhib waa arkin. Barasho naag saaxiibadee waaye. Anna waa itqaantaa u maleeyaa.
Saa Yurub waa ku aqaano, waa ku aqaana si fiican u aqaana, saaxiibadaa waa.
Hadalkeeda ma xumaana waa arkin.
Haye.
Xumaata ma dhihin, maxaa xumaata u arkaa? Xumaata ku dheebo.
Abaayo, caadi waaye.
Namari.
Xumaata ma dhihin saaxiib, kaa qaldan.
Nolosha dhan waa sidaan eh, nolosha dhan waa saan.
Socod aa ku jirta ma banasanaysidba inaan xanuunsana, inaan fiyo ma kala og, dalaq balaq dalaq balaq. Maxaa barbaro
Hooyo, baryahan waa ogtahay hooyo, imtixaanka ii socday, ma garatay?
Haye.
Imtixaankii ugu dambeeyey oo iskuulka uga baxaya ii socday. Marka hooyo saas darteed ku mashquulsanaa. Dee marra iskuulka ku maqanahay, marka guriga soo galan waa mar aan jiifo iyo mar wax akhrisanayo. Laakiin hooyo korka kaala socdo wayaa kuma ilaawin. Marba qalbiga kaga baxaysid, laakiin inaad caafimaad qabtid oo aad jiiftid oo cunaysa cabis waa la socday. Laakiin weli mayna kulmin oo mayna fadhiishanin. Bal adiga ii war, maxaa haysa hooyo?
Wallahi alxamdulilah, aniga wax dhib ma qabi. Ayaamaaniti ganacsigii wixii aan iskaga dabalaalaabanooyaay way macaan waraag ku hayo.
Haye.
Horta waxaa la yidhi adduunkaaneti lama taagnaanayo.
Sax.
Maanta haddaan joogo beri waa dhimo karaa.
Bismillah, waxaas u dhahaysaa.
Maya, bini-aadan le waa inaad ku tashataa.
Caloosha xanuujin. Haye.
Marka waxaan rabaa intaan joogo inaga ayay u noqdo inaad ken oo guursatid.
Hooyo, adduunka ujeedaa nin la'aan ka dhacday, la rafaadsan yahay. Ma waxaad rabtaa nin miskiin oo faqiir intaa keeno xoolaha adiga kusoo rafaatay oo kusoo dhafartay oo kusoo tacab beeshay oo ku tirbac beeshay inaa ninka lala cuno?
Horta wax kasta calaf waay.
Sax.
Faqiir iyo taajirna Ilaahay ayaa uu ma fahamta?
Sax.
Qofkan hadduu faqiir yahay beri uu lacag helaa, hadduu taajir yahana beri uu faqiiri karaa.
Sax.
Waxaas qalbigaaga ha gelin.
Haye.
Nin oo faqiir oo wada zero ah ma jiro adduunkan.
Sax.
Meel unba ha ka shaqeeya, meeluu ka shaqeeyaa.
Haye.
Marka saan inaad usoo taagnaatid ani ilma fiicno. Waxaan rabaa inaad guursatid, reer yeelatid, oolaadaada aan arko.
Dhimi lahoy macaan, qof walba calafkiisa sugayaaye, ana calafkiisa sugaya, ma garat?
Maxaa marka mustaqbalkaaga aday hadda aad adeetinkaaga aad ka rabtaa?
Ay tagax ka rabo macaan, adoo kale ina noqdo, adig ku daydo wadada aan martay aan maro, ma fahanti? Shaqaysto, ganacsato noqdo, dukaanaha furto. Waxaa jeclaa dukaano oo barafuunada, cabaayadaha dumarka, waxaas oo lacag leh, ma garat?
Waxaan doonaya waxaas inaan bilaabo, laakiin hadda hamigeyga nin iyo caruur iyo guriga kuma jiro. Laakiin wuu imanayaa, waa mustaqbal, waa la sugayaa.
Okay, kole haddaa saas garaysata dhib mala, anaa kuu furaayo dukaan.
Sax.
Insha Allah adoo shaqaysanaysaa haddana guursan kartaa nin ku kaalmey garabkaaga ahaabo oo mar kastaba oo qiyaam Ilaahay horta kuu sahlo. Waa kuu duceeyaa mar walba aan salaada dugto, gabadheediyaa tahay.
Sax.
Marka insha Allah anaa kuu furaayo dukaan, iska shaqayso, koo fiican oo baari haddaa heshan oo Ilaahay yaqaano guurso.
Insha Allah hooyo, diyaar waay, diyaar waay, ducadaada.
Haddii kale shaqayso, anaa walaashay wiilee dhashay kugu daraayo, anaa shida.
May hooyo, ani waxaa doortay dabeecadiisa fahmaayo. Inta kale hooyo familka laga fogaadaa, fahmaysaa?
Diyaar hadhihi.
Laakiin anaa ku keenaya mid aan ku qanacsanahay oo aan rabo oo aan isfahanay, aan isjeclaanay ku keenaya. Waayo berikaas meel kasta waa la xisaabtami karaa, wax kastuu sameey. Laakiin habartay dhashay maxaa is dhihi karaa? Familkii waayo habartay dhashay, mar kastaas dhaawac qabso amba wax ku samee, habartay isoo warmayso. Marka insha Allah way macaan, waa la khayraya, waa imanayna waxaas.
Ala khayra insha Allah.
Laakiin waa iga daan, waa dhimanayaa dhimashada iyo geerida iyo waa ogahay waa la dhimanaya, laakiin waa qalbiga xanuujinayo.
Maya maya, mar mar walba ila xasuusnaado waay.
Sax.
Mar walba saa inaan kaaga tago adoo reer leh oo guri leh oo ilmo leh aan rabaa. Dhimashadana waa xaq horta, mar kasta in la xasuustaa fiican.
Sax.
Marka way macaanay, koley saa jeceshahay aan kuu sameynaa, gabadheedii aa tahay.
Haye hooyo,
Insha Allah hadda gurigaa rabaa inaan galo oo iska seexdo, madaxa i xanuunayo.
haye hooyo macaan, iska nas.
Yaa.
Hooyo, see tahay?
Fiican hooyo, alxamdu
Xaaladaada, caafimaadkaada?
waa iska fiicana maanta. Hadda daawadiina waa iga go'day.
Haa, daawadan aan kuu keenay waa kuu soo qaaday, waa faatamaha.
Meelaha khayr ku siiyo, khayr Ilaahay ku siiyo hooyo, wallaahi aadaan ba ugu baahnaa daawada sokorta absaid.
Daa kulli way kugu jiraan. Maanta shaqadu way iska hooseysee.
Hay.
Daawadan aan kuu soo qaaday, hadda see dareemaysaa?
Waa fiican hooyo, sidii hore waa ka roonaa, laakiin taariikh hataa hooyo meeshaan arrin codkanka way kala go'ayaan.
Aha. Haye, maxaa yeele? Haye.
Waxaa jirta mataqaanaa, hadda gurigan annaga malihin, kiraa ku deganahay.
Waa sax. Haa.
Ciddii guriga lahaydna waxay dhaheen 2 bilood aa kira nil ku leeyahay, intaan ka badan ma dulqaadan karno, haddiina kirada bixinayn guriga iskaga guura. Dooyo anagana wax ma haysan, Ilaahay baa xaal og.
Hooyo, waa runtan, wax ma haysano. Meeshana waa meesha maanta suuqa wax mala talinayo.
Haddii la rabana maanta lama talanayo, haddii la rabo lama dhaqanayo.
Hooyo, waa la iska kheyrayaa, guriga karihiisna waa bixinaynaa. Murug ay ugu tahay inaan maanta adi lagu imaado kari lagu weydiiyo, murug ay ugu tahay.
Mayo mayo, insha Allah adduunkan ma jeeda, adduun waa tilka ayaam, maanta waa haystaa beri ma haysid.
Fahant? Haa.
Laakiin intuu tagtay ninka guriga iska leh waxaa dhahdaa adeero intaas baa noo samartay, haddana inta dhiman noo samar, maalintaa waxilana waa iska dhiibeynaa.
Insha Allah hooyo, anaa ninka la hadlaayo, gurigiisaan aadayaa ama xafiiskiisaan aadayaa, waa wala kulmina, waa la hadlaynaa. Markaan hooyo ada kheyr u sheeg, kirada waa la bixinayaa, stress ha isgelin, daawadan laq, sokorta ha isku kicin hooyo, sokorta ha isku kicin.
Hayo hooy macaan,
Hayo hooyo, anuu qolkaas sii galaa.
insha khayr Allah ku sii duca qaba. Hayo hooy macaan, waa qaday, waa qaday.
Ma qadayso hooyo? Wax ma cuntay? Wax ma gad?
Haa, Ilaahay khayr ku sii.
Hayo hooyo, hayo hooyo.
Hayo caddo.
Hay saaxiibe, keega dabka noo saaray warsi basti biki biki Allah, bal haddaba bidhaan qurux kama baaqan karaye, yaysiiyo laba baal aan maanta boodo berritaba la joogo.
Fiican. Haye. Waa adig saan hadda waa ku qanacsan tahay inaa qofka bini'aadamka yacni yastid oo wax si kale ula dhaqantid, yani guri aa leedihiin, taajir aa tihiin, hooyadaha lacag leh mano dadka kaa hooseeyani waa yasiyasa bahdile.
Waxaa ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa?
Maxaa ka hadlay? Maxaa wiilka daraad, wiilka shalay maxaa ula dhaqmaysa?
Haa, wiilka miskiinka haa. Dee walaal, ani maxaa u dhimay? Waxa ku yiri waa shaqayso oo xamaalo, noloshan bedel. Wuxuu yiri 2 sanan kaba tolo ahaa. Ish macquul 2 sano qof bilaadan oo meel taagnaanayo? Walaal, dhiirigelo baahan wiilku. Ana waxa uma dhimin, maxaa u dhimaani? Ma caayin, ma cadaabin, hooyadiis wax kama sheegin, waalidka wax kama sheegin.
Dhiirigelintaa waxay ahayd bahdil iyo hoos istaag aheeday.
Dhiirigelinta waxay ahayd walaal 2 sano meel ha fadhiine, shaqo kala samayso, haddaad liista dad u shaqee, hob yeelo. Laakiin qof maalin kasta gundus iyo wuxuu sidaa kab iyo caag iyo maxuu ka heli karaa? Isheeg, waxa laga yahay 500 baydhay inuu ka helo.
Adi Ilaahay hantidan oo hooyadaa siiye, aabaha siiye, inuu kaa qaado meeshaas waa ku dhigi karaa magdo.
Afka Allah ku celiyo.
Ha.
Dhegayso, hooyadii hantidan mama guuraan. Tani maanta dhashay ilaa abtan hooyadii shaqaysanaysa, aabbahay soo kale waa shaqaysanay, adeerkii ah hooyadii qaba lacag uu leeyahay. Mafaad, alxamdulilah, waa nimcaysan lahay. Ani qofna uma gafin, qof xumaan uma geysanin, ma xumaynin. Mafaadi ee walaali macaan, habi iska dhig, shaydaanka iska naar. Ninka horta baabkiisa dhan naga xidh. Horta anaa ku haya baabka la fiicano, nin taajiro mustaqbalka hore markaa la hadlaya.
Adiga taajir iyo waxaas lee taqaantaa maahina, dabaqada hoos iyo mustaqbal iyo jaceyl iyo farxad waxaas dhan ma rabtid.
Waxaa iska ilow hore heesta maxay ahayd?
Beeso.
Heesta maxay ahayd oo maxaa la dhihi jiray Farxiya Fiska?
Waxbaa noo heesin.
Shimbirba shimbirkiisa la duulo.
Laakiin
Ala levelka joogo iyo isu levelka joogo kala duwan yihiin.
Hay, laakiin
Daraadna ada la igeeno qoo ma lahayn, ma arkin weligay. Markay naash kabta shaqaale markay goodo, kabta markay goodo shaqaale soo tasho.
Anaga isnaqaana, aniga walaalkey yani mar waliba kabaha u dhaqaa, u tolaa, anaa ugeeyo. Mida kaleetana ani sida saaxiibtinimaa ku wato maahane inaa cunug islaameed bahdishido, igu ceebeysido, kuma wadanani.
Fiir.
Saa ula dhaqantana si fiican maaha.
Abbaatu saaxiibkaa yahay, bal anigu waxaan ku xumeeyey ii sheeg, bal waxaan dhahay ii sheeg, waxaan dhahay.
Waa bahdishay shaqada, maxaa waxa maxaa
Shaqada maxaa qabanaysid? Maxaa waay? Macquul waay inaan dhaho qofka bini'aadamka 2 sano
Asaa ku qanacsan 2 sano isdhaaf 50 sano asaa ku qanacsan. Maxaa si adig, maxaa ka gal adig?
Bas ani maxay gaarkaas horta?
Maxaa horta ku geey? Anaa dhibaatada iskale.
Ana maxay ugu qaylin? Dambe uma tegaayo, dambena ha ii geynin walaal, idaa maxaa kaa siya ah ninka xukaayo ummadda igu da wareegaysaani.
Hay waay, qofka biniaadamka hadaa aragtin oo kaa liito, iska aamus, waxba ha sheegin, afkan isku tol.